Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan, si kastaoo maqalkeenni muuqaalkeenni nii soo gaarayo, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a beesha Xawaadle oo markaani halis ugu jirto in ay lumiso codadka Matabaan. Maxaa socda waqti xaadirkani? Matabaan yay tahay cidda markaani diidan in laga qabto doorashada qof iyo codka? Culayska xooggan ee beesha Xawaadle hadda la saarayana yay tahay qabiilka sida gaarka u saaraya? Matabaanna yaa dego? Ma Xawaadle ayaa dega mase qabiil kale ayaa dego? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan markaani afka ayuu furtay, waxa uuna doonayaa in uu markaani miiska Villa Soomaaliya uu soo dhigo feelal aada u tiro badan oo in dhowaanahana 4tii sanoo lasoo dhaafay oo aanan la saxiixin ilaa iyo haddeertaanna ay dadkoodii ku raad joogaan goorta ay heli doonaan dhulkii hore looga iibsaday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a Lafta Gareene ayaa hadda waxa uu markaani qarka u saaran yahay inuu gool weyn oo ka dhaliyo Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaas oo idil ayaan doonayaa inaan inii qaadaa dhigo. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysa waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale si ay jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Marka koowaadee haddaan ku hormarno duleedka magaalada Beledweyne, warar aanan inaba aanan caadi ahayn ayaa laga soo sheegayaa Matabaan, iyadoo hadday isku hayaan labada beelood ee markaani deriska ah, beesha markaani Habargidir iyo beesha Xawaadle. Ayaa la warinayaa in markaani ay isku beratumanayaan, hubkoodana isku aruursanayaan, nanana doonayo inay markaani ay fooda isdaraan haddaysan si kale aysan noqonin. Matabaan waxaa la warinayaa in laga hor istaagay beesha Xawaadle kuraasta ugu badan ee GSB na ay markaani ay ka qaadanayaan beesha Habargidir. Laakiin siday ku dhici kartaa in beesha Xawaadle ee Matabaan degta ee markaani loogu tiro batay oo ay beesha Habargidir ay qaateen guddoomiyaha Matabaan? Dhacdooyinkani hadda isku dhex qasan waxaa aabba ka ah, hooyana ka ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa u dhawaaqay ama ku dhawaaqay in Matabaan guddoomiye ay ka noqonayaan beesha Habargidir, guddoomiye ku-xigeenna ay qaadanayaan beesha Xawaadle. Laakiin sida kale marka loo fiiriyo deegaan ahaan, dad deegaankaasi waxaa dego qabiilka sida gaarka ah loogu magacaabo Agoonka. Ayaga ayaana markaani dayacay deegaankoodii. Dhulka meeshaasi ku yaalana deegaan ahaan waxaa uga dad badan beesha Habargidir. Goor dhowna waxaa laga cabsi qabaa in meesha Matabaan la yidhaah ee ku darsoontay Galmudug. Waa sida hadda ififaalaha laga soo warinayo ee ka imaanayo. Wararka kaleeto aad maqlaysaan oo Matabaan laga soo tabinayo maalmihii ugu dambeeyey, waxaa la warinayaa in lagu dagaalamayo kuraasta GSB iyo sidoo kaleeto xildhibaanada ka soo baxaya markaani Matabaan oo looga adkaanayo beesha Xawaadle. Qayladhaan xooggan ayaa ka bilaabatay gudaha magaalada Beledweyne. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto quburada ayaa fadhiyo, waxaana laga arrinsanayaa sida la yeeli lahaa Matabaan iyo sidoo kaleeto cidda markaani aabba ka noqonaysa dhiigga halkaasi ku daata. Dagaalka Habargidir iyo Xawaadle ayaa dib mar kale u qarxayo sida aan wararka aan ku helayno. Xiisadda Habargidir iyo Xawaadlane markaani waxay ka bilaaban doontaa deegaanka Matabaan oo hadda laysku haayo. Xiisadda ayaa marba marka kasii dambayso dhinacyada markaani ishaayo ay isku qalab aruursanayaan. Xogaha aan helayna waxa ay sheegayaan in beesha Xawaadle markaani ay doonayso inay Matabaan gacanta ku dhigto, gebi ahaanna ee markaani maamusho. Dhinaca kaleeto beesha Habargidir waxaa la warinayaa qudheeda inay iyadana doonayso in beesha Xawaadle ay uga adkaato Matabaan oo lagu daro markaani deegaanada Galmudug oo madaxweyne ka yahay Qoorqoor.
Dhacdooyinkaasi suurtagal ma noqon karaan? Sideena markaani laysku waafajin doonaa amuurahaani isku sidkan oo markaani idiidmayaal badan laga muujinayo? Wararka sida tooska ah oo uga helayna Matabaan ayaa la warinayaa saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ay qorayaan warbaahinada kala gedisan, laakiin ilaa iyo hadda kama hadlin madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar Dabageed oo hadda Hirshabeelle ku mataga beesha Xawaadle. Wararka ka imaanaya Matabaan waxaa markaani la warinayaa inaansan la dhayalsan karin dagaalka labadan beelood oo isku baritumanayo. Wararka laga helayo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad siyaasadeedii oo cusub ee ka dhalatay qaabka loo maamulayo golaha deegaanka ee halkaasi markaani ka dhici doono maalmaha soo socdo. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan deegaanka ayaa tilmaamaya, sidoo kaleeto ila deegaanka ah ayaa tilmaamaya in beesha Xawaadle ay wajahayso halis ku saabsan in ay lumiso qaar ka mid ah kuraasta ama saamiga ay markaani ay ku leedahay golaha deegaanka. Arrin si weyn markaani u kicisay dareenka bulshada ayaana markaani ka dhex socoto Matabaan, iyadoo markaani dadka la kala qobqobayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khilaaf ka dhashay qaabka loo qaybsanayo xubnaha iyo sidoo kaleeto awoodda maamulka uu yahay sababta ugu weyn ee arrintani ay keentay, iyada oo markaani ay jiraan doodo ku saabsan cadaalad darro iyo sidoo kaleeto isbeddel lagu sameynayo qaabkii horeete ee saami qaybsiga. Markii hore waxay ahayd laba duleel, saddex duleel, laba duleel ka mid ah beesha Xawaadle inay leeyihiin, laakiin hadda waxaa la doonayaa barbardhac inay xisaabta noqoto. Suurtagal lama noqonayso sida hadda ay wax ku wadaan beesha Habargidir oo markaani damacooda maalinba maalinta kasii dambayso oo aada usii adkaanayo. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa bilaabay kulamo iyo sidoo kaleeto wadatashi si loo helo xalka markaani ugu macquulsan ee looga hortegi karo siyaasadda markaani laga karkarinayo Matabaan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada ama hay-adaha sare ee Soomaaliya, balse xaaladda Matabaan ayaa ah mid si dhow loo eegayo, iyadoo markaani laga cabsi qabo in ay isu beddesho muran siyaasadeed oo markaani ballaaran, hubkan ay isku qaataan labadan beelood ee halkaasi wada dega. Xiisadda ma aha mid sahlan, tanina waxay noqon kartaa mar kale inuu bilowdaan dagaal u dhexeeya beelaha Habargidir iyo sidoo kaleeto beesha markaani Xawaadle ee deegaankaasi sida gaarka iyadoo leh. Laakiin beesha sida gaarka halkaasi u degto waa agoon, ayaga ayaana dayacay halkaasi. Deegaan ahaan ayaa looga tiro badan yahay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaa ninkaa deegaan badan ayaa markaani dhulkaada qaadanayo. Beesha Xawaadle waa ay diideen inay Matabaan degaan ama ay ku nagaadaan, laakiin hadda beesha Habargidir ayaa deegaan ahaan uga badan beesha Xawaadle, waxaana suurtagal ah inaanan markaani aysan mar kale gacantooda kusoo geli doonin beesha Xawaadle hal sabab la alligeed. Haddii beesha Xawaadle ay deegaanka ay ka degan yihiin dhulkaasi ee ayaga ay sii laba jibaaraan, waxaa suurtagal ah inuu markaani soo laabto sharaftii Matabaan iyo dhulka reer Hiiraan ee sida gaarka ah ay ugu tashanayeen. Waxaa la yaab ah oo mucjiso ah in hadda beelo walaalo ah oo in dhowaanahan halkaasi wada degnaa mar kale xiisad ay ka dhex bilaabato, iyadoo markaani ay ka faa'iidaysanayaan siyaasiyiin madax ku jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda kama hadlin madaxweynaha, ilaa iyo hadda kama hadlin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan howshaani, waana meesha dhan ee sirta ay ka qurunsan tahay. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor ku soo maqasheen. Inta aan ka kaari doonno mid lamida warwarkan laceena, waxayniga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku Hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.